Kani waa Xasan Firimbi oo mar kasta baarlamaanka Soomaaliya firimbiga dhex yeeriya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale baarlamaanka hadda jirana buuq ka dhex sameeyey marar fara badan. Sooyaalkiisa waxa uu ku diiwaangashan yahay inuu yahay xildhibaan foodaale ah oo dhib iyo qayle marar kasta la dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin maanta arrintaas mid ka duwan ayaan idinla wadaagayaa. Xildhibaanka Xasan Firimbi maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ballanqaad uu sameeyey tan iyo markii uu u soo baxay doorashadii ee ka dhacday Kismaayo ayuu waxa uu sheegay inuu sameyn doono isbeddel weyn. Xildhibaanka ayaa waxa uu si rasmi ah xarigga kaga jaray isbitaal weyn oo laga hirgelinayo deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhobley. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku hirgeliyey xarig jarka ceelbiyood aada u weyn oo laga hirgelinayo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, caruurta iyo haweenka iyo dhammaan bulshada ku sugan deegaanka oo xildhibaanka ballanqaadkiisa ka fuliyey ayaa si weyn u soo dhaweeyey arrintan. Xildhibaan Xasan Firimbi waa xildhibaan dowladda Soomaaliya mucaarad ku ah, dhanka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayuuna la safan yahay. Xildhibaanka ballanqaadkii uu sameeyey waa uu ka dhabeeyey, haddana waxa uu sheegay inuu doonayo inuu u jihaysto dhanka iyo wanaagga. Xildhibaanka oo lagu yaqaanay foodo iyo buuq iyo dhibaato, hadda isbeddello waaweyn ayuu sameynayaa, shacabkiisa ayuuna la dareen noqday. Waa kan xildhibaan Xasan Firimbi oo ka hadlaya xarig jarka isbitaalka iyo ceelbiyoodka weyn uu ka hirgeliyey deegaankaas.
Annagoo ka xarig jareynaa ceelbiyood oo sannado badan aan ku howlaneen. Deegaankan waa deegaan biyihiisa ay dhanaan yihiin, dhowr ceeloo laga qodayna ay dhanaan noqdeen, laakiinse Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dadaal dheer kadib iyo injineero badan oo isdaba maray oo survey ku sameynayey meel biyo macaan laga heli karo, in biyihii macaanaa la helay, biyo la cabbi karo oo macaan oo xoolaha iyo dadkaba ay cabbi karaan in laga helay meel Diif u jirta 8 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa in biyaha haddii Ilaah karaan noo ka howlanahay 8da kilomitir dadka degan deegaanka ama magaalada in loo jiido biyaha oo loogu geeyo meeshooda. 8 kilomitir u jirta magaalada, way ka yara fog tahay. Waxaana sababaya eriyadoo dhan baa biyaheedu waxay yihiin biyo dhanaan ah. Marka u horeysa naxariista Ilaahay lagama quusto, waana la dadaalaa. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa ayaa suurtogeliyey in biyo macaan la helo. Ilaahay baa xaggiisa ka imaatay iyo dadaal badan oo la bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda biyaha ee Jubbaland iyo hay-adda UNICEF iyo cid walba iyo wasaaradaha kale, cid walba ka qayb qaadatayna waan u mahad celinayaa. Maanta waxaan joognaa, alxamdulilah, in xoolihii dadkiiba iyadoo deerta ay yara daahsan tahay, kuleel uu jiro, in maanta xoolihii cabayaan. Ariga arkayseen, haddana geela saf kusoo jiro, lo'da saf kusoo jirto, dadkay u imaanayaan, ay dhaansanayaan oo booyado laga dhaansanayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, ceelkan waxaa iska leh dadka reer Diif, cid gaar ah ma laha, shakhsi gaar ah ma laha. Waa hanti ay leedahay, qabiil ma laha, waa hanti ay leedahay uu dowladda iyo maamulka Jubbaland, dadka shacabka ahee deegaanka Diif ku nool iyo dadka kale ee u soo arooraba ee Soomaaliyeedba ay ka cabbi karaan.
Xildhibaan Xasan Firimbi waa mid ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan Jubbaland, waa mid ka mid ah xildhibaanada lagu yaqaano buuqa iyo foodada, waana mid ka mid ah xildhibaanada runtii markii baarlamaanka Soomaaliya foodo iyo dhibaato la abuurayo xildhibaanka ugu horeeya oo xitaa firimbi ka dhex yeeriya xarunta golaha shacabka. Muuqaalka sii faafi oo meel dheer gaarsii si uu gaaro dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.